Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa shalay fagaaro ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay ku toogteen rag ay ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynaya dowladda Soomaaliya, sirdoonka Mareykanka ah iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Raggan la dilay oo gaaraya ilaa iyo shan nin ayaa Al-Shabaab waxay shaaciyeen inay xoga ka gudbiyeen kooxda ayna fududeeyeen weeraro ka dhacay deegaanka. Maxkamad hoostagta kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in dhammaan raggan la dilay laguna helay eedeymaha loo soo jeediyey, kadibna xukun lagu riday shalayto, kaasoo ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Yuusuf Xuseen Maxamed oo loo yaqiinay Abwaanka, da'diisuna ahayd 36 sano jir, ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulka Hirshabelle. Cabdiwahaab Maxamed Axmed oo da'diisu tahay 25 jir ayay kooxda Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulada Puntland iyo Hirshabelle. Gaabo Cali Faarax oo da'diisu tahay 28 sano jir ayay kooxda Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulka gobolka Hiiraan, halka Mukhtaar Axmed Cali oo Garas ay kooxda Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu sirdoon u ahaa dowladda Mareykanka. Ugu dambeyntii, Axmed Xasan Sheekh Xuseen oo loo yaqiinay Toorey, da'diisuna ahayd 42 sano jir, ayay kooxda Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen in uu sirdoon u ahaa dowladda Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale u fuliyay toogasho, waxayna horey kooxda u dishay askar iyo dad kale oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin ku sugnaa deegaanada ay kooxdu ay ka talisay ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli haatan kooxdu ay wajahayso culeys uga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo sare u qaaday howlgallada iyo weerarada cirka ah ee ka dhaca deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbooyinka.
Ceel Qooxle okay waaye, labada dhinac ayaa ka degannahay. Xeelad farsamo oo saraakiisha meesha ciidanka haysato ay uga baxeen ayaa go'aan ay ku qaateen ayaga ayaa looga baxay.
Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay saaka ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka istiraatiijiga ah ee Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee bariga gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa iskaga baxay deegaankaasi. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna sugan duleedka deegaanka Ceel Qooxle ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay uga baxeen deegaankaasi.
Ceel Qooxle okay waaye, labada dhinac ayaa ka degannahay. Xeelad farsamo oo saraakiisha meesha ciidanka haysato ay uga baxeen ayaa go'aan ay ku qaateen ayaga ayaa looga baxay. Mana sii faahfaahin karo, laakiin labada dhinac in laga degan yahay ayaan ka warhayaa oo anaaba dhinac kamida jooga hadda baanaan kula hadlayo. Moqokorina waa meel nabade, dadka deegaanka shaqooyinkoodii iyo howlahoodii si caadi ayay u wataan. Sida maalmahan halkaan aan ku joogay safar, waxyaabaha aan qiimeynteeda aan qiimeeyey waxaa ka mid ah inay Al-Shabaab ay rabto af Soomaali iyo propaganda inay dadkii ku qalqalgeliyaan, ay dadkii u kala waramaan, ay tashwiish ay ku soo ridaan, dhexdooda dhigaan. Taasna waa ka hortagnay, alxamdulilah. Ilaahay garashay caqliga la siiyey. Dagaalkan 3 sano socdo, midnimo iyo isku duubni dal iyo dibad ayaan guulahan ku gaarnay. Inaan tii aan kusii wadno isku duubni iyo midnimo ayaa ani halkaan u joogay. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Haddana cadowgii si fiican ayaan isu fara saarnay, waana is hortaagana hadda. Macbuudko anaaba Ceel Qooxle banaankeeda 3 kilomitir a u jiro oo aan haddii aragtid location share inaan kula samayn karaa. Waxaas waa propaganda, waana intii hadda aan kuu sheegaya. Maalmahaanne waxyaabaha aan halkan ku arkaya qiimeynteeda in ay rabaan dadkii inay shaki kala dhexgeliyaan dadkii deegaanka iyo ciidamadii, inay shaki kala dhexgeliyaan dadka deegaanka iyo dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amniga, inay shaki kala geliyaan. Waxaan wax shaqaynaana ma aha. Dowladeennana Ilaahay kheyr ha siiyo, intii ay tabarteeda ayay nagu taageertaa, waana ugu mahad celinaynaa. Ciidankii xoogga dalka, ama Danab ha ahaado ama Gorgor ha ahaado ama regularkii SNA-ga ha ahaado, way nala joogaan.
Haddadaana isla joognaa, waa ugu mahad celinaynaa dadka deegaankana. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidanka dowladda waa joogaa, xildhibaankiiniyaa joogo, wixii gurmadoo kale loo baahda meeshii looga baahdana waa la geeyaa. Gurimo badan ayaa halkan ka furan. Sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe hadda dhaqdhaqaaq ayaa ka bilowday. Marka annaga alxamdulilah niyadeenna aad ayay u koraysaa. Shabaabna waa isnaqaanaa, farsamo walboo la yimaado qaabkii looga hortegi lahay diyaar ayay noo tahay. Magaalada Moqokorina si nabada ayaa lagu joogaa. Saakaanaa kasoo quraacday, shaah ka soo aaday, dhinaca Ceelqooxlana soo aaday. Ceelqooxle taas waxaa la weydiin karaa ciidanka xoogga dalka, saraakiisheeda ayaa la weydiin karaa. Anigu kama warhaayo istaraatiijiyada iyo shaqooyinka u degan ciidanka xoogga dalka, laakiin ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka inaan isku xiro ayay shaqadiisa tahay. Haddana way isla joogaan, anigana waa la joogaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa duleedka deegaanka Ceelqooxle ka dhacaya dagaalo xoogan, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca ah ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka deegaanka ee aan ku matalo golaha shacabka. Marka koowaad waxaa salaan ka sidaa xildhibaanada matalo deegaankan oo aan hadda aan ku matalaya halkan, agabna aan ka wado, horeyna agab halkan u keenay, ayagoo u muujinayo garab istaagga deegaanka. Waxaa baryahan la socoteen dagaallo culus inay halkan ka dhacaayeen, waana sababta halkan u imaaday inaan ka shaqeeyo kow midnimada, kow inaan ka shaqeeyo midnimada iyo in la isku duubnaado, cadowgana lagu wajaho ayadoo la yahay hal dad. Waxaa jiro dadka af Soomaali raba inay ku niyadjibiyaan Shabaab. Baryahan aad ay u jabeen, waxay marka ku soo hareen af Soomaali inay rabaan dadkan inay tashwiish ku furaan. Taasna waa la fahanay, waana waxyaabaha halkaan u imaaday inaan soo afjarno, soo dhammaystirno meelaha yar ay ku hareen. Insha Allahna waa ku guulaysanaynaa, haddana waa ka guulaysanay. Wax isku hara ma laha. Dagaalkan wuxuu marayaa gabagabo, waa last game waaye ay ku soo hareen af Soomaali. Waxaan ugu sheegayaa halkan Shabaab in dadkan aadan af Soomaali iyo tashwiish aadan ku saari karina. Dadkan waa dad midaysan, dadkan waa dad isku duuban, dadkan waa dadka cashirada idii dhigay, dadkan waa dadkii idi jibiyey. Insha Allahna waa dadka idi jibi doono, maalmihiinana waa dhammaystiran yihiin. Dadkan ayagaa deegaankan iska leh, adikaa u yimiday, ayagu idima soo doonan. Ilaahayna waa waxaan ugu mahad celinayaa inuu nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahadle. Shabaab wakhtigoodii waa dhammaaday, annaguna alxamdulilah waa guulaysanay. Waxa furimahana u joogana waxaa waaye isku dabarid iyo dhammaystirkoodii ugu dambeeyo la dhammaystirayo. Dadkan tashwiish lama dhex keeni karo, filinkaas ma soconaayo. Alxamdulilah, Ilaahay waana guuleeyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar.